Waa muuqaalka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo mar kale uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Waad u jeedaan muuqaalkaasi magaalada weeyaan, waxaana socda dagaal culus oo laysku adeegsanayo hub culus iyo mid fudud. Guryo gubanaya ayaa la arkayaa oo gudaha magaalada ah, iyadoo muuqaaladan ay soo dirayaan dad bannaanka ka jooga oo ka qaxay magaalada, balse sheedda kore ka daawanaya waxa ka socda magaalada oo ay dusha sare ka arkayaan. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland markii afraad ayay dagaal iswajahayaan. Dagaalkaasna wuxuu ka socdaa qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo. Ciidanka dowladdu oo ay wararku sheegayaan in magaalada qaybo ka mid ah xaafada ku yaalla ay gacanta ku dhigeen oo ciidankii Axmed Madoobe xaafadaha qaar looga adkaaday. Faahfaahin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dadkan aad u jeedaan oo carruur xitaa ay ku jiraan, waxa ay gabaad ka dhiganayaan xarumihii cibaadada sida masaajidada. Waxaad arki kartaa iyaga oo gabaad ka dhigtay si ay kaga badbaadaan risaasta culus ee laisku adeegsanayo amba hubka culus oo ay adeegsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya degmada Beled Xaawo. Waan soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinta la xiriirta ilaa iyo hadda halka ay kala joogaan ciidanka dowladda, sidoo kale kuwa Jubbaland. Sidoo kale waxaan eegi doonaa magaalada Baardheere waxaa ka dhacay dibadbax xoogan oo laga soo horjeedo ficilkii foosha xumaa ee ay ciidanka Itoobiyaanka ku weerareen taliskii hay-adda nabad sugidda ee degmada Doolow. Sidoo kale waxaan eegi doonaa baarlamaanka Puntland waxay soo saareen war ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka, iyagoo cambaareeyey faragelinta dowladda ay ku sheegeen ama dowladdu ay ku sheegeen inay ku hayso maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxay sidoo kale cambaareeyeen falkii gobolka Sanaag looga qaybgeliyey ka mid noqoshada dhammaystirka maamulka ECC Khaatumo. Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan abaan idiin soo gudbin doona. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraad nagu soo kordha. Haddii aad ka cusubtahay, ka mid noqo halkan oo subscribe channelka inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Sidoo kale like inaad saarto muuqaalka ha hilmaamin. Qaybta aragtida commentigana waxaad ka aragti dhiibataa dagaalka ka socda degmada Beled Xaawo, dhinacyada ku dagaalamaya iyo sidoo kale sida arrintan ama dagaalkan loo joojin karo. Haddii aan ku bilaawno barnaamij wareedkeenna, muuqaalkan aad u jeedaan waxa uu muujinayaa magaalada Beled Xaawo oo guryaha qaarkood ay gubanayaan amba uura ay ka baxayso, sida aad ka arki karto oo madow. Waxayna wararku sheegayaan arrintan inay tahay hub culus oo ay dhinacyadu isku adeegsanayaan. Waxaad ka dareemi kartaa waa gudaha halka dagaalku ka socdo oo xaafadaha qaar. Ciidanka dowladdu waxay ka soo kaceen dhanka xili UK, iyaga oo weerar toos ah ku ekeeyey ciidankii Axmed Madoobe ee gudaha degmada Beled Xaawo u dhowaa amba ku sugnaa. Dagaalku waa mid culus maanta, waa markii afraad oo dhinacyadan ay isku laabtaan amba ay wada dagaalamaan. Dagaalku maadaama uu socdo ilaa iyo hadda dhinacyadu ma aysan ka warbixin khasaaraha soo kala gaaray. Dadkii rayidka badankood waa ay ka barakaceen magaalada, qaarna waxay gabaad ka dhigteen masaajidada oo gudaha magaalada ku sugan. Sidoo kale qaarkii aan ku sugnayn gudaha magaaladana waa ay ka barakaceen oo daafaha magaalada ayay tageen, iyaga oo sheedda kore ka arkaya sida ay wax u socdaan iyo hubka la isku adeegsanayo. Meelaha qaarkood wararka waxay sheegayaan in guryo dad rayid ay degan yihiin ay ku dhaceen hubka culus sida hubiyaasha ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Ciidanka dowladdu wararku waxay tilmaamayaan inay horumar ka sameeyeen dagaalka socda oo xaafado qaarkood oo magaalada ku yaalla ay ka qabsadeen ciidankii Jubbaland ee Axmed Madoobe. Sidaas waxaa inoo xaqiijinaya qaar ka mid ila deegaanka ah oo magaaladaasi ku sugan. Magaalada xaafadaheeda in la isla soo galay ayay wararku tilmaamayaan aba sheegayaan. Ciidanka dowladdu ilaa iyo hadda iyaguna ma ay jirto war rasmi ah oo ay soo saareen oo ay ku sheegayaan inay gacanta ku dhigeen xaafadaha qaar, laakiin dadka deegaanka ayaa sidaas warinaya. Dhinaca Jubbaland ilaa iyo hadda wax wara ma aysan soo saarin, waxayna u eg tahay in dhinaca weliba markuu guusha xaqiijiyo inuu war ka soo saari doono dagaalka socda. Laakiin xaaladdu way cakiran tahay maanta, dagaalkuna waa mid culus. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan inuu dagaalkan yahay mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee dhex mara labada dhinac maalmihii lasoo dhaafay. Waa 10 maalin gudahood oo afar jeer ay isku laabanayaan ciidankan ka tirsan dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan iyo dhinaca maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Ilaa iyo haddana ma Afarta mar ee laisku soo laabtay ma jirto guulo waaweyn oo dhinacyadu ay xaqiijiyeen amba ay gaareen. Mar welibana waa ay dagaalamayaan, khasaarahana waa uu sii kordhayaa. Dadkii shacabka ana magaalada waa ay ka barakacayaan, qaarkoodna waxaa lasoo wareynayaa in deegaanada dhinaca NFD iyo dhinaca Kenya in ay gudaha u galeen dadkii oo halkaas ay ku barakaceen. Muuqaalkan aad ujeedaan waa qaar ka mid ah haweenkii oo masaajidada gudaha magaalada ku yaalla gabaad ka dhiganaya, maadaama cabsi weyn ay dareemayaan oo hub culus la isku adeegsanaya. Si uusan khasaaraha u kordhin, dadku waxay bilaabeen hadda in goobaha shubka ah amba xabadaha noocaas oo kale ah amba hubkaasi aysan karin in ay gudaha u galaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Waa fikir iyo farsamo aad u habboon oo dadkaas ay adeegsanayaan si khasaaraha uu u yaraado, maadaama uu dagaalku sii socdo, iyaguna aysan awood u lahayn joojinta dagaalka. Mid ka mid ah wariyaasha ku sugan gobolka Gedo, Maxamed Cabdi, ayaa ka warramaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Beled Xaawo.
Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay ku jirtaa dagaal maalinkii lixaad oo toos ah. Hadda goor dhow dagaalka waxa uu bilowday 10 daqiiqo horteed. Waxaa dhacay madaafiic waaweyn oo runtii dhinacyadu isku adeegsadeen, waxayna kusoo dhaceen ilaa xaafadaha Qasax Oomane, Waaberi iyo sidoo kaleeto xaafadda Horseed. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey waxaa jiro dhaawac ka rayidka ah ee gudaha ku haray. Cali, gebi ahaanba magaaladan dadku way ka barakaceen oo runtii waxaa jiro in dadkii ay u kala qaxeen magaalooyinka Mandheera oo dariska Kenya ah iyo sidoo kaleeto Garbaharey oo xarunta gobolka Doolow iyo meelo badan oo inta kale magaalada daafaheeda ayay dadka joogaan. Way ku dhibaataysan yihiin, xaalad bini'aadanimo ayay wajahayaan. Taas waxaa kasii daran in wax isgaarsiin ah ayna shaqaynayn muddadaas 6da beri ah, runtii gebi ahaanba la jaray. Dhinacyaduna waxaad moodaa in dagaalka ayna wax guul ay ka gaarin ama wax istiraatiijiyada oo degsan ayna jirin. Xilligan oo kaleeto 5ta saac markii la gaaro ilaa 4ta saac oo subaxnimo ayay isku qaadqaadaan. Waxaadna maraysaa in xaafado badan oo runtii gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu dagaalka ka soconayo. Ma jirto wax waan waan ah oo, Cali, ilaa hadda ay dadka deegaankan wadaan. Inta badan dadkii waa ay qaxeen. Hal haleel qaybo qaybo ka mid ah magaalada ayay dad yaryar oo guryaha ilaashanayo ayaa jooga. Runtii magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa noqotay magaalo xudun u noqotay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waxaa kaaga sii daran intaasi dadkii barakacay magaalada daafaheedii joogaan, dabeesha dhacaysa xilliga xagaaga, wax gargaar ah iyo wax gurmad gaarsiiya ilaa hadda ma jirto. Isgaarsiintii ayaana xiran. Hadda aan ku hadlayno meelo yaryara wifi laga helo oo runtii adeega internetka wifiga ah ama ayaa ka mid ah. Marka mararka qaarkood shirkadda Safaricom oo dariska la ah magaaladan Mandera County ayaa la isticmaalayay adeegeeda M-Pesa oo dadka lacagta kula bixi jireen inta haleeli karto. Sidaas oo ay tahay haddana M-Pesada iyo adeega isgaarsiinta shalayta waa la jaray oo gebi ahaanba waa ay maqnaa, inkastoo ay xalay amin dambe dib ugu soo laabatay isgaarsiinta Kenya, gaar ahaan Mandera iyo magaalada Beled Xaawo dadka isticmaalayay.
Dagaalka hadda soconaya xaafadahe ayuu ka socdaa si gaar ah?
Waxa uu ka socdaa xaafadda la yidhaahdo Xalaley ilaa Waaberi ilaa Qasaxoomane. Runtii dagaalkan xaafadahaas oo dhan ayuu kusoo faafay oo gebi ahaanba xaafadaha magaalada inta badan marka la fiiriyo xerada UK ayuu maalinkii hore ku ekaa, laakiin hadda waa uu soo sikaday oo runtii waxa uu imaaday iskuulka Carabta, Qansax Oomane, ilaa jaamacadda Somtech, ilaa Waaberi, ilaa Qadhow. Dhulkaasoo dhan ayuu runtii dagaalka ku faafaya. Dhinacyaduna ilaa hadda wax natiijo oo ay dagaalka ka gaareen midka mid kale ma lahan, inkastoo maamulka Jubbaland ee xarumaha dowladda, gaar ahaan stationka iyo sidoo kaleeta xaruntii maamulka degmada iyo immigrationka, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadahu ay maamulka Jubbaland gacanta ku hayaan, laakiin ciidamada UK ee la weeraray waa ay soo baxeen. Saanad ayaana u imaanaysa mararka qaarkood ciidamadaasi oo runtii diyaaradaha dowladda ee kuwa qubaatiga ka ayaa u keenayo. Dagaalkii oo socdo toos u socdo. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran madaafiicda la isku adeegsanayo oo hoobiyuhu ka mid yahay iyo qoryaha waaweyn ee runtii dadka shacabka waxyeeleynayo. Ilaa afar qof ayaa goor dhow la gaarsiiyey isbitaalka Shifa oo ka mid ah isbitaalada qaabilayo. Isbitaalada laftirkooda waxay leeyihiin daawadu gabaabsi waayo oo runtii meelay ka imaanaysa ma jirto. Wax badan oo xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ah ayaa isku qasan, Caliyow.
Waxaa iga warantaa marka, waa sidee nolosha guud ee magaalada?
Nolosha inta badan dadkii waa ay barakaceen. Qoysaska yar oo ku haray magaaladan runtii ma haystaan wax adeeg ah, gaar ahaan adeega isgaarsiinta hadday noqon lahayd Dahabshiil, waxaan ka wadaa Somtel iyo muxuu ahaa Somnet iyo adeega shirkadda Hormuud oo isgaarsiinta. Qofka ma isticmaali karo taleefankiisa, gaar ahaanba adeega isgaarsiinta ayaa xiran. Waxaana taasi ay dhibaato weyn ku noqotay dadkii yaraa ee magaalada ku haray oo runtii iyagu kuwa dhibaatada u nugul ah markasta markuu dagaal ka dhaco. Isgaarsiintaas oo jirta mooyaane jiran wax kale oo nolol oo ka jirta ma lahan. Gebi ahaanba dadka inta badan waa ay qaxeen oo magaaladu waa faaruq. Inta yartoo hartayna waxay ilaashadaan guryaha, laakiin hoobiyaal ayaa raaxada looga qaaday oo aad u malayso in xaafadaha ay magaaladu ka kooban tahay in ha loo qaybiyo la yiri.
Kaas waxuu ahaa weriye Maxamed Cabdi oo ka waramayey dagaal ka socda dhanka degmada Balad Xaawo iyo ilaa iyo hadda wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, muuqaalo ayaa jira oo iyada oo dhinacyadu ay xabado isku adeegsanayaan oo shuruucda YouTube-ka uusan ogolayn inaan idin tusno, laakiin wayna soo gaareen muuqaaladaasi iyadoo hub culus la adeegsanayo. Saacad weli wixii kusoo kordha dagaalkanna muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno Baardheere, waxaa ka dhacay maanta dibadbax xooggan oo ay dadka shacabka ay dhigeen oo ay kaga soo horjeedaan ficilkii xumaa ee ciidanka Itoobiyaanku ay ku dhaqaaqeen kuna weerareen xaruntii taliskii hay'adda nabad sugidda ee degmada Doolow. Dadka shacabka ah waxay dibadbaxaasi dhigayeen iyagoo aad kaga caraysan falkaasi, iyagoo ku tilmaamay inay tahay gardarro cad oo loo baahanaya in si deg deg ah dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay jawaab cad ka bixiso. Ciidanka Itoobiya ayaa weeraray iyagoo kaashanaya taliska amba maamulka degmada Doolow ee dhinaca maamulka Jubbaland guri amba xarun ay leeyihiin hay'adda nabad sugidda oo magaaladaasi ku taalla. Kadibna waxa ay halkaasi ka geysteen dhibaatooyin aad u badan, dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale in xataa hubkii qaar ee taliska ay halkaasi ku gubeen. Marka dadku waxay codsanayaan in jawaab degdega dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay ka bixiso amba ay si toos ah Itoobiya jawaabtaas ay aragto. Ugu dambeyntii, bal haddii aan eegno wararka ka imaana dhanka Puntland, waxa ay sheegayaan in baarlamaankii maamulkaas ay maanta kulmeen. Kulankooda waxay ka hadleen xaaladda dalka si gaar ah. Waxay cambaareeyeen, sida ay sheegayaan, faragelin ay ku sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxay sidoo kale cambaareeyeen in gobolka Sanaag dadka dega ay ka qayb galaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ay ku tilmaameen inay tahay faragelin qaawan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku samaysay Puntland. Arrimaha Gada ka socda iyo dagaalka lagu hayo Axmed Madoobe ayay sidoo kale aad u cambaareeyeen, iyagoo ku tilmaamay inay tahay wax xadgudub ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tumanayso dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee dalka u yaalay. Marka Puntland baarlamaankeedu arrintaas ayay maanta ka hadleen, welibana ay ku sheegeen inay tahay wax loo baahan yahay dowladdu inay ka istaagto dhacdooyinkan. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jejinaynaa. Wixii dheeraada ee soo kordhay ee ku saabsan xaaladda gobolka Gedo oo xasaasi ah mar weliba waan idiin soo gudbin doonaa ee halkan isha ku hay.